Qaar baa wax yar buu doonaya kuu sheego, wuxuu ka soo bilaabayaa markuu yaraa, habaryartii, eddadii, adeerkii, kan waa soo daaqeynaya hadalka, gooraan goorahayn buu khabarkii gaadhaya. Intaa maxaa lagu jiray? Mubtadihii. Midna sangaabtuu kuu dhiibayaayo, in yar buu kuu sheegayaa. Marka waxaa la imtixaamayaa dulqaadkaaga. Dhaqan baabay nebiga u ahayd, nin hadduu gacanta u dhiibo iskama dhufan jirin, wuu hayn jiray, wuu hayn jiray, ilaa goorma? Ilaa ninku sii daayo. Dadka macnaha san ee dabeecadda wacan baa saa yeela. Dadka mutakabiriintii waxaa laga yaaba markuu saa u salaamaba faraha hore ku salaamaya, markii buu kala soo boodaya. Waxaad mooddaa qofka inuu jeermis qabo. Qaarna markiiba waxay kula cararaanba dhitoole waxbay ku masaxaan. Dadka qaar baad mooddaa inay hawada marayaanoo wax kale laga sameeyey iyaga. Nebigu saa ma ahayn sala allahu caleyh wasalam. Qofka gacanta qabtay ilaa uu isagu maarmo waa wax adag wey, waayo dadkeennu iskuma jiraanoo qaar baa hadalka tarmiya. Nin nin ka tegey oo aad u dulqaad badan ayuunbaa saa yeela. Qaar baa wax yar buu doonaya kuu sheego, wuxuu ka soo bilaabayaa markuu yaraa, habaryartii, eddadii, adeerkii, kan waa soo daaqeynaya hadalka, gooraan goorahayn buu khabarkii gaadhaya. Intaa maxaa lagu jiray? Mubtadihii. Midna sangaabtuu kuu dhiibayaayo, in yar buu kuu sheegayaa. Marka waxaa la imtixaamayaa dulqaadkaaga. Marka haddaad adkaysan kartana fa biha wa nacimad, wanaagsan, waa dhaqankii wacnaayay nebigaaga sala allahu caleyh wasalam. Haddii wakhtigu socdo socototoo degdegaysana, hadal wacan dhahoo, khayr Allah ku siiyo, waan socdaalayo, hawl baan ku jireeye, soo yara gaabi dheh. Ha iska dhufanin, dhaqan xumay tilmaamaysaa, xurmadarray tilmaamaysaa, ha iska dhufanin. Laakiin isaga wuxuu sheega, waxaad tidhaahdaa hawl baan ku yara jireeye, hee bal abbaar halka dulucda abbaaroo soo yara gaabi dheh. Nebigu dhaqankiisa wanaagsan wuxuu ahaa gacanta ma dhufan jirin. Marka in lagaga daydo oo wanaagga weliba dadka madaxda ama yar muuqda ama culimmada saasaa ku wacan. Waxaanay keenaysaa inay dadku ogaadaan qofkan inuu qof naxariis leeyahay, mutakabir aanu ahayn. Qofka isagoo laga yaabo waqti ku socdo oo hawlihiisu badan yihiin ayay qaar macno kala saarayaan. Hebel ma taqaanaa? Waa kibraani, salaantaba cadi kaaga qaadi maayo, ha isma jiiraya markiiba. Xaaladiisa ma ogee, waxay u haystaan inuu iska ballibali yahay oo wakhtigiisu faadi yahay. Marka taasna waa in laysu cudurdaaraa.